الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Kutaybkan aynu caawa bilaabi rabno hadduu Ilaah yaraado waa kitaab ka kooban 42 xadiidood, loo yaqaano Alarbaciin Annawawiya. Nawawi waa nisbatun ila Annawawi, Alimaamu Annawawi oo axaadiistiisa soo ururiya iisu keenay, qoraageeda ah ayaa loo nisbeeyey 40-ka xadiidood. Meesha la yidhaahdo Nawa, nisbadaasi waa tuuladii Imaamu Nawawi uu ku dhashay, taa weeye tan loo aaneeyo. Qodobka ugu horeeyo haddii Ilaah yidhaahdo waxaan diirad dul maraynaa mu'alifka kitaabka. Mu'alif laamka la hoos dhigo waa ismulfaacil, qoraaga weeye. Haddii laamka la kordhigo mu'allaf la yidhaahdana kitaabka la qoray weeye. Musanifkana waa sidaa, ninka nuunka haddii la hoos dhigo musanif la yidhaahdo qoraaga weeye. Haddii musanaf la yidhaahdana kitaabkuu noqonaya. Kitaabu alifay macnihiisa waxa weye waa ururiyey oo xagga iyo xagguu ka soo ururiyey iisu keenay, iisu duumitaan weeye. Faallafa bayna quluubikum waa ti aayadda Qur-aanka ahayd. Idan mu'alifka ayaan mar hore ku hormaraynaa. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Yaxya ibnu Sharaf. Shaarixan ama muqarirkan taariikh dheer oo ka qoray, laakiin intaa oo dhan isku mashquulin mayno. Yaxya ibnu Sharaf ayaa magaciisa la yidhaahdaa. Abu Zakariyana waa naanaystiisu. Carabiga wuxuu leeyahay kunya iyo laqab, kunya iyo laqab ayuu kala leeyahay Carabiga. Kunyada waxaa la yidhaahdaa maa sudira biabin aw ummin aw ibnin, ibna fulaan ama abu fulaan ama ummi fulaan. Marka Abu Zakariya waa kunyadiisa. Nacam, magaciisana waa Yaxya ibnu Sharaf. Nawawi waxaa looga nisbeeyey tuulo wuxuu ku dhashay la yidhaahdo Nawa oo Shaam ka tirsan, tuulooyinka berigaas ahayd Dimashqa soo hoosgelayay. Awowgii sare ayaa dhulkaas soo degay, markaas Shaam ayuu ku dhashay uu ku koray oo waxbarashadiisii ku bilaabay. Imaamu Nawawi wuxuu dhashay taariikhtan Islaamka oo maanta joogto 1446 sano joogto, markay ahayd 631, 631 markii hijrada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga joogay ayuu dhashay. Nin cajaa'ib badan buu ahaa. Cumrigiisa gebigiisaba wuxuu ahaa 45 sano. Wuxuu Ilaahay ku shubay oo cilmi ah oo nuur ana waxyaab lahay ahaayeen.
Wax dadkeenna maanta joogo waxaa laga yaabaa in xataa maskaxdiisa ay qaadan weyso. Kutubtii uu qoray ilaa maanta la gaari la-yahay, aqoon iyo haddii ay tahay biqiimaba. Wuxuu dhintay sanadka muu ahaa hijriga markuu ahaa 676, 631 wuu ku dhashay, 671-na, 71 mahe, 76, 676-na, 67, 7 iyo 6, waa laba lixaad oo toddoba u dhexayso. 676 ayuu ku geeriyooday raximah Allahu tacaala. Marka nin aada iyo aad aada u dadaal badan oon caadi ahayn ayuu ahaa. Intaa haddii aan magaciisa uga tagno, wuxuu ahaa qaabka waxbarashadiisa nin cajaa'iba, fahmo badan, dadaal badan, daacadnimadiisa ay aan caadi ahayn. Ardaynimadiisii waxaa la yidhi maalintii wuxuu qaadanayay 12 darsi. Meeshan wuxuu ku qoray Sheekh Cuthaymiin raximah Allahu tacaala maalintii 11 cashir inuu qaadanhayay, laakiin sharaxa uu ku sharxay arbiciin kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka oo Imaamu Nawawi uu alifay, sharax uu ku sharxay wuxuu ku sheegay 12 cashir. Sida ayaana loo badan yahay maalintiiba in 12 cashir intuu qaato uu ka soo baxay haddana. Marka mu'alifka ninkaas ayuu ahaa. Intaan uga gudubno, cumriga hadduu Ilaahay kuu barakeeyo, waxa weye isagoo kooban ayaa intaasoo faa'iide ah wuxuu ummadda maanta dhaxal u reebay aan ahayn wax laga daba tegi karo. Mu'alifaadkiisa, kutubta uu qoray iyo cumrigiisa waa isku dhow dhow yihiin. Culamada qaar waxay ku gaabsadaan kow in 21 ka badan ay dhahaan, laakiin Ibn Callaan oo sharxay kitaabka Riyaad Saalixiinka, Ibn Callaan Asadiiqi, isaga wuxuu gaarsiiyey 39 kitaabood, haddii ay taqriir ahayd, haddii aynan ahayd ta'liif ahaydba. Haddana faniyaal kala duwan ayuu ka qoray. Fiqhi, xakaam kutubtii ka qoray waa waxaan tira lagu soo koobi karayn. Kutubo waaweyn ayuu ka qoray axkaamta, sida Majmuuca oo uu ku sharxay Tahdiib, inkastoo uunan dhammaynin oo ay geerida boobsisay, sida sharaxa Imaamu Muslim Saxiixu Muslim uu saaray oo Minhaajulmuslim u bixiyey, sida kitaabka fiqiga hoo la yidhaahdo Rawda Rawdat Taalibiin. Aaday u fara badan yihiin. Soomaalida annaga waxaan ku naqaanaa un kitaabka la yidhahdo Manhaajka, weliba kaas kitaab kaluu ka soo gaabiyey. Calaa kullin, mu'alafaadkiisa ilaa 39 ayay gaarayaan. Haddana dhammaantood waa kutub Ilaahay barakeeyey oo ummadda la jeclaysiiyey. Nacam, waxaan u tegaynaa intaan uga gudbaynaa hordhacyada kitaabkiisa. Rag badan ayaa ka hadlay taariikhdiis, aada uga hadlay, ha ahaatee waqti badan ku dhumin mayno intaa ka badan. Muqadimada ama gogasha uu u sameeyey kitaabkiisa markuu bilaabahayey ayaan maraynaa. Qaala raximahu Allahu: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad dhammaanteed wey, asha ku jirta waa jinsiya oo jamiicu lmaxaamid wey. Mahad dhammaanteed lilaahi, Allaha ayaa iskale oy u gaar tahay, mudnaan iyo milkiiba isagay u gaar yihiin, isagaa iska leh. Waa isaga keligii ayaa muncim ah likhalaa'iqihi, dhammaantood isagaa abaal uga leh.
Abuuray oo arsaaqa oo ilaaliya oo maamula. Allaha waxa weeye Rabbi alcaalamiin, dunidan barbaariyaheeda weeye. Lafdiga Rabbi la yidhaahdo macaani badan uu xambaarsan yahay. Nacam, khaaliqnimo waa xambaarsan yahay, abuure, maalik lahaan waa xambaarsan yahay, raasiq arsaaqa waa xambaarsan yahay, nacam, barbaariyana waa xambaarsan yahay. Marka dunidan rabbigeeda weeye kan mahad oo dhan u edaantay ama u gaar ahaatay. Qayuumi asamaawaati waalardiin, samadaha kii joojiyey iyo waalardiina dhulkaba, ama kan u taagan weeye. Qayuum waa siiqatu almubaalaga, facuul. Kii joojiyeyna way noqon karaysaa, kii u taagnaa oo maamulkooda hayeyna inay meesha ka tagaan oy baaba'aan ama suurmada nagu soo dunto ama dhulkan hoosteena ka roqo, waa midka u taagan oo ilaalinayo. Mudabbir alkhalaa'iqi ajmaciin, waa maamulihii uunka dhammaantood, uunkan dhammaantii, caaqilkiisa, maalaayacqilkiisa, noolihiisa, jaamidkiisa, dhammaantood waa Allaha maamulaya. Baacith arusuli salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhim ila almukallafiin, waa Allahaas oo diray rususha, naxariis Alle iyo salaamtiisa dushooda ha ahaadeene, ila almukallafiina, dadka xilgaarka ah, sharciga ka takliifka waajibka qaad u soo dira weeye. Waxaan mukallaf een ahayn mas-uuliyad ma saarna, ama da' uga hooseeyano ama caqliyaraha uga hooseeyane. Mukallafka waa insi iyo jinni arradan dusheeda ku nool. Allaha rusushaas u soo diro mukallafiintaasi lihidaayatihim, hanuunintooda awgeed uga soo diro, iyo wa bayaani sharaa'ici iddiin, iyo diinta qeybaheeda, laamaheeda inay u caddeeyaan u soo diro. Allaha weeye bidalaa'ili alqatciya, daliilo cadcad oo go-an oonan dood aqbalaynin la soo diro, wa waadixi albaraahiini, xujooyin cadcad la soo diray wey. Axmaduhu calaa jamiici nicamihi, waxaan ugu mahadini Rabbi dhammaan nimcooyinkiisa uu nooga nimceeyey. Wa as'aluhu, Rabbi waxaana ka dalbaya oon weydiisanaya almasiida, dheeraad, min fadlihi, xagga nimcooyinkiisa dheeraadka ah, iyo wa karamihi, deeqdiisuba. Wa ashhadu, waxaan qiri, an laa ilaaha, inuunan jirin mid xaq lagu caabudo ilaa aanan ka ahayn Allah, Allaha alwaaxidu kelida ah, aan lala wadaagin ilaahnimadiisu, Allaha alqahaaru dirqiya, addoommadiisa kii uu doono wuxuu doono ku dirqiyo oo ku qasbo, Allaha alkariima deeqsiga ah, alghafaar dhaafitaanka badan addoommaha dunuubtooda. Wa ashhadu, waxaan qirayaa oo kale, anna sayidanaa Muxammadan, in sayidkeenna iyo mudanaheenna Muxamed magaciisa yahay, cabduhu wa rasuuluhu, addoonkiisa iyo adeegiisa ama ergeygiisa inuu yahay ayaan qirayaa. Qiraal afka iyo uurka iyo adimadaba aan ka wada qirayaa. Wa xabiibuhu ah jeclaankiisii, wa khaliiluhu kii aaduu u jeclaa ama wadaygiis ahaa, afdalu lmakhluuqiin, uunka kii uga fadli badnaa ahaa, almukrami lagu sharfay, bilqur'aani alcasiiz, qur'aankan sharafta leh kusoo dejintiisa lagu sharfay, qur'aankii, nacam, almucjizati almustamirati calaa tacaaqubi asiniin, qur'aankaasoo ah mucjizooyinka joogtada ah Calaa tacaaqubi siniin, intay sanadyaal iscirbinayaan oy socdaanba, waa mucjizo joogto ah oonan marna baaba'aynin ilaa qiyaami asaaca. Mucjizaadkii nebiyaashii ka hor oo isaga ka horreeyey waqtigoodii ayay ku ekaadeen. Mucjizadii Nabi Muuse, tii Nabi Ciisa, tii Nebiyillaahi Saalix, Qur'aanka unbaa noo sheegaa, sheekaa ka hartay maahane shaahid ma laha. Wax maanta la arkayo oo lagu tusi karayo ma jiraan. In ay jireen Qur'aanka uu nooga warramaya oo maanta ma lahayn raad muuqdo, laakiin mucjizatu Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam oo Qur'aanka ah waa xujo ilaa qiyaama saaca taagan. Qur'aankan hadda sii marayo 15 qarni ilaa maanta, siduu maalintii uu soo degay curdan u ahaa ayuu maanta curdan u yahay. Bani aadamka Alla waa uu taxadiyey, challenges, uu yidhi waa kaase hal aayadood ama hal suuradood ama 10 suuradood keena. Gaaladii isku daydoo Carbeedna waa wada ku banjareen. Ilaa maanta ayuu sidiisii nadiif u yahay oo wax wax ku dari karaa iyo wax wax ka dhimi karaa aynan jirin. Siduu Rabbi u sheegay: inahu lakitaabun casiizun laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih. Mar hore iyo mar dambeba baatil kuma imaan karo. Hal shaqal keliya 15kaas qarne, hal shaqal xaraf hoos ka dhigneed kor lagama dhigin, mid kor ka dhigeedna hoos lagama dhignin, mid godneedna lama reebin, iska badaa wax kale. Ida Qur'aankaas sharafta leh oo ah mucjizada joogtada ah, bal waxaa la yidhahdaa inta nabi mucjizo la siinaya mucjizada uga weyn weeye. Intaba mucjizo Rabbi keenay soo dejiyey waa mucjizada uga weyn, mucjizada uga cumri badan. Inta mucjizooyinka kale waxay ahayn wax oo la arkayo oo xisi ah, maadi oo la arkayo, laakiin Qur'aanka wuxuu la hadlayaa caqliga. Nacam, idan nabigii Qur'aanka noocaas ah lagu sharfay, nacam, naxariis iyo nabadgesho korkiisa ahaadeeno, wa bisunani almustaniirati lilmustarshidiin, haddana lagu sharfay sunnooyinkii inta hanuun doon ah ay wax ku iftiinsanayeen, almakhsuusi lagu gaar yeelay rasuulka bijawaamici alkalimi wa samaaxati addiin, kii lagu gaar yeelay weeye samaaxat ddiin, macnaha diin fudud oo yasra fudud oonan culays lahayn, iyo jawaamic alkelim. Jawaamic alkelim waxaa weye hadallo kooban oo macno weyn ama badanna xambaarsan ayaa la yidhaahdaa. Waa hadallo kooban, macnahoodana aada iyo aada u badan yahay, u waasac ah, macno badan xambaarsan. Nacam, rususha Allah la gaar ah, gaar ahaan rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa la gaar ah. Waxaa laga yaabaa ana hadalkeenna inuu badan yahay, nuxurkiisana u yaraado. Koodase hadalkii oo kooban ayaa nuxur weyn haddana xambaarsan. Salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Nacam, naxariisyada Alle iyo badbaadooyinkiisa dushiisa ahaadeeno, iyo wa calaa saa'iri annabiyiina waalmursaliin, iyo nebiyaasha kale iyo rasuullada kale dushooda ha ahaadeeno ducooyinkaas. Wa calaa kulli aalin wa aali kullin wa saa'iri saalixiin. Ducooyinkaas nebiyaashaas dhammaan aalkooda iyo saalixiinta suubanayaasha kale wan wanaagsan dhammaantood ducadaas oo ahaato. Amaa bacd, intaa kadib wuxuu yidhi: faqad rawaynaa ama ruwaynaa, waxaan warinay, can Caliy bni Abi Taalibin, saxaabiga la yidhaaho Cali ibni Abi Taalib waxaan ka warinay, wa Cabdillaahi ibni Mascuud aan ka warinay, wa Mucaad ibni Jabal aan ka warinay, wa Abidardaa aan ka warinay, wa bni Cumar aan ka warinay, wa bni Cabbaas ka warinay, wa Anas ibni Maalik ka warinay, wa Abi Hurayra ka warinay, Wa Abi Saciid Alkhudri ka warinay, min turuqin kahiiraat, waddooyin fara badan uga warinay saxaabadaasi faraha badan, biriwaayaatin, riwaayado aan uga warinay, mutanawicaatin, kala cayncayn oo kala gegedisan, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, in rasuulkii Alla naxariis ee nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, qaala uu yidhi: man xafida calaa ummatii 40 xadiidan min amri diiniha bacatahu Allahu yowma alqiyaamati fi zumrati alfuqahaa'i waalculamaa. Wa fii riwaayatin bacatahu Allahu faqiihan caalima. Wa fii ukhraa wa kuntu lahu yowma alqiyaamati shaafican wa shahiida. Wa fii riwaayati Ibni Mascuud qiila lahu udkhul iljanna min ayi abwaabi aljannati shi'ta. Wa fii riwaayati Ibni Cumar kutiba fi zumrati alculamaa'i wa xushira fi zumrati ashuhadaa. Nacam, wuxuu yidhi waxaan ka warinay saxaabada faraha badan oo Cali ugu horeeyo, Cabdullaahi ibni Mascuud ku xigo, Mucaad ibnu Jabal, Abudardaa, Ibni Cumar, Ibni Cabaas, Anas ibni Malik, Abi Hurayra, Abi Saciid. Masqaala waxaan ka warinay buu yidhi, jidada iyo sanadyo kala duwanna aan uga warinay, riwaayado kale nooc noocan aan uga warinay, rasuulka Allah inuu hadalkan yidhi. Waa hadalkee? Inuu yidhi: man xafida calaa ummatii, ummaddayda ruuxii u xifdiyo, 40 xadiidan, 40 xadiidood ruuxii u xifdiyo kor uga qabtaay, xaadiistaas oo min amri diinihaa, diintooda arrintooda ku saabsan, bacathahu Allahu yowma alqiyaama, Allah wuxuu ku soo saaraa maalinta qiyaama, fii zumrati alfuqahaa'i waalculamaa, jamaacada ama ururka culammada ayuu ku soo bixiyaa. Culamaa waa caam, alfuqahaa'una waa culammada cilmigan fiqhiga la yidhaahdo oo istinbaadka axaadiida iyo aayadaha loogala soo baxa ay ku dheereeyo waye, waa nooc culammada ugu muhiimsan. Maxay tahay taas? Alla wuxuu ku soo saaraa yowma alqiyaama kooxdaas inuu ka mid yahay. Wa fii riwaaya, riwaayad kale waxay tiri: ruuxii 40 xadiidood ummaddayda u xifdiyo oo diinteeda ka mid ah, bacathahu Allahu faqiihan caaliman. Tii hadday la macno tahay, meesha tii hore jumca lagu sheegay, tana mufrad lagu sheegay. Alla wuxuu ku soo saaraa isagoo ah faqiih, fiqhi aqaana, sharci aqaana, caaliman ah haddana. Riwaayadda saddexaad oo Abudardaa waxay leedahay: man xafida calaa ummatii 40 xadiidan min amri diiniha kutiba lahu yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, kuntu waay, kuntu lahu, waxaan u ahaanayaa, rasuulkaas sidaa dhahayay dheheen, waxaan u ahaanay qofkaas maalinta qiyaamaha shaafican wa shaahidan, waxaanu ahaanayaa mid u shafeec, u ergeeyo, ilaa shafaacada waa ergeyn iyo akhyaareen, iyo haddana washaahidan, markhaati ayaanu ahaanayaa. Riwaayadda kale oo Ibnu Mascuud ayadana waxay leedahay: qofkii 40 xadiidood ummaddayda u xifdiyo, qiila lahu, waxaa lagu yidhaahdaa qiyaamaha, udkhul min ayi abwaabi aljannati shi'ta, waxaa la leeyahay albaabada jannada sideedda ah taad doontid ka gal. Waa 40 xadiidood, nacam, xifdintooda ummadda u neefiyo. Riwaayadda shanaad u dambayso oo Ibni Cumar, kutiba fii zumrati alculamaa'i wa xushira fii zumrati alfuqahaa'i, waxaa lagu qoraaway ururka culammada, waxaana lagu soo xashriyaa qiyaamaha lagu keenaa Fii zumrati shuhadaa'i, dadkii shahiidnimada ku dhintay kooxdooda ayaa lagu keenaa. Nacam, xadiidkaasi ayaan ku warinay buu yidhi, intaasoo jid aan intaasoo saxaabi kaga warinay. Waitafaqa alxufaadu calaa annahu xadiidun daciif. Waxay isku raacsan buu yidhi ragga xadiidka yaqaano, ragga axaadiidka aqoonta dheeraadka u leh ayaa la yidhahdaa xufaad. Halkooda xaafid way, jamacoodana xufaad way. Waxay isku raacsan yihiin buu yidhi culamaau alxadiid xadiidkan inuu daciif yahay, wa in kahurat haba badnaadeeno turuquhu, waddooyinka lagu wariyey. Siduu hore usoo yidhi riwaayatin mutanawica, nooc nooc aan ku warinay, wuxuu yidhi riwaayadihiisaba ha badnaadeeno, jidadaha lagu wariyey ha badnaadeene, xadiidka inuu daciif yahay ayay culimmadu isku raacsan yihiin. Kow, maxaa xadiid daciif ah ayaad ugu cuskatay? Dee isaa ka jawaabi doona. Wuxuu yidhi: waqad sanafa alculamaau fi hada albaabi maa laa yuxsaa min almusanafaat. Waqad sanafa, waxay qoreen, alculamaau fii hada albaabi, baabkan 40 xadiidood ah culammada waxay ka qoreen, maa tiro laa yuxsaa aanan la xisaabi karin oo min almusanafaati kutub ah, kutubo badan oo 40 xadiid ka kooban ayay qoreen weeye. Fa awalu man calimtuhu sannafa fiihi, qofka ugu horeeyo oo aan aqoon ka garanayo inuu qoray 40 xadiid waa Cabdullaahi ibnu Almubaarak, waa taabicu taabici, cajaa'ib badan buu ahaa, mujaahid zaahida caalima, Cabdullaahi ibnu Almubaarak. Uma haddana Moxamed ibn Aslam Atuusi, alcaalim alrabbaaniy. Nacam, caalimkii rabbaaniga ahaa, barbaaryaha ahaa ama caalimkii rabbi aqoonka ahaa. Uma Alxasan ibn Sufyaan Annasaa'i, saddex way. Afar waa Abu Bakr Alaajuri. Shan waa Abu Bakr Moxamed ibn Ibraahim Alasfihani. Lix wadaara Qutni. Toddoba walxaakim. Sideed waa Abu Nucaym. Nacam. Sagaal waa Abu Cabdiraxmaan Asulami. 10 waa Abu Saciidin Almalini. Waxaa laleeyahay sida saxda Abu Sacdin wey, Abu Saciid maahina ayay laleeyahay. Calaa kullin halkaas 10 uu ku sheegay. 11 Abu Cuthmaan Asaabuuni. 12 Cabdullaahi ibni Moxamed Alansaari. Nacam. Wa Abu Bakr Albayhaqi 13. Wa khalaa'iqu laa yuxsawna, iyo uun kale oonaan la koobi karin buu yidhi. Aniga intiis og yahay wuxuu sheegay 13 uu magacaabay, 13 caalim oo qortay 40 xadiid, iyo wuxuu yidhi khalaa'iq kale, makhluuqaad kale oonan la soo koobi karayn. Nacam. Min almutaqadimiina, culamadii hore, iyo walmutaakhiriina, kuwii dambe aba. Isaga marka qarnigii toddobaad weeye wuxuu uu noolaa Imaamu Nawawi marka. Laakiin ninka la yidhaahdo Alcallaama Almunaawi, Cabdira'uuf Almunaawi, isna sagaal kale ayuu ku daray meesha. 13-kaas sagaal kale ayuu ku daray oo ah dad kutubo qoray oo ay ku jiraan rag waaweyn, Ibn Xajar ku jiro, Ciraaqi ku jiro, rag badan ay ku jiraan oo waa culamo waaweyn ah iyo isna ku daray. Idan dad fara badan ayaa qoray wiiro hortayda axaadiid 40 ah qoray. Waqad istakhartu Allaha tacaala fii jamci 40 xadiida. Waxaan ku istikhaareeyey, Allah khayr ka baryay. Istikhaarada waxaa weeye Allah oo laba arrimood kan khayrka badan la weydiisto. Arrimaha mubaax ahoo bannaan ayaana laga istikhaaroodaa, waajib lagama istikhaaroodo, sunno lagama istikhaaroodo.
Wax muxaram ee looma istikhaaroodo, wax makruuhe looma istikhaaroodo. Wixii bannaan haddiid ka tagtana aan dembi lahayn, haddii aad qabatana aanan ahayn ayaa laga istikhaaroodaa. Istikhaarada waxaa weeye laba ragcadood inta la tukado habeenkii, laba ragcadood inta la tukado ayaa labadaas ragco gadaashooda la ducaystaa oo Allahayo waxaan iyo waxaani hadday khayr yihiinna ii fududee oo igu hagaaji, haddii ay ii daran yihiin oo shar yihiinna iga leexi. Marka duca noocaas ayaa jirta oo ducaa istikhaara la yidhaahdo. Kutubaha uga dhowood ka heli kartahay waa Riyaad Saalixiin haddaad u baahato. Istikhaarada aan Alla ka galay, buu yidhi, oon sameeyey. Nacam, inaan 40 xadiidood aan ururiyon alifo iqtidaa'an bihaa'ulaa'i ala'imma, anigoo ku dayanayo imaamyadaas waaweyn oo hortayda alaclaam ah wa xufaad alislaami ah. Waqad ittafaqa alculamaa'u calaa jawaazi alcamali bilxadiidi aldaciifi fi fadaa'il alacmaal. Xadiisi wuxuu noo soo sheegay xadiid waddooyin badana lagu wariyey, culammadana isku raaceen inuu daciif yahay. Marka wuxuu yidhi culammada haddana waxay isku raacsan yihiin xadiidka daciifka ah fadaa'il alacmaal in lagu camalfali karo, axkaamta iyo maya, caqaa'idda maya, laakiin wixii fadaa'il alacmaal ah, acmaasha wan wanaagsan, xadiidka daciifka in lagu camalfali karo. Culammada saddex sharti bay u sheegaan. Saddexdaas sharti hadduu leeyahay ayaa lagu camalfali karaa. Marka ugu horeyso waa taxta daliilin caam inuu soo gelayo, daliil caam ah. Maalan haddii uu camal wanaagsan soo gelayo, ka qowlihi tacaala wafcaluu lkhayra, wafcaluu lkhayra, sameeya. Nacam, daliil caama sidaas oo kale haddii soo hoosgelayo. Labaad, hadduu dacfigiisa uunan darayn, dacfigiisa hadduunan darayn, sidaas oo kale asna waa lagu camalfali karayaa. Nacam, idan xadiidka daciifka ah culammada wuxuu yidhi waxay banneeyeen oo isku raaceen inay bannaan tahay in xadiidka daciifka lagu camalfali karo. Dabcan shuruuddaas way la socdaane. Wa maca haada, sida ay tahay, falaysa ictimaadii calaa hada alxadiid, ma aha aniga inaan cuskanayo xadiidkan daciifka ah kitaabka alifidiisa inaan kaa u cuskanayo ma ahin, bal calaa qowlihi sala allahu calayhi wasalam fi alaxaadiidi asaxiixa, bal waxaan u cuskanayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam hadalkiisii axaadiidtii sugneed oo saxiixa ahayd uu ku yidhi ayaan u cuskanayaa. Axaadiidtaas wuxuu ka soo qaaday xadiidkii dheeraa oo ku jirtay liyuballiqa ashaahida minkum alghaa'iba, xadiidkii khudbadiisii dheereed oo xajat lwadaac wax badanna uu ka hadlay, ayuu gunaanadkii wuxuu ku yidhi liyuballiq, ha gaarsiiyo, ashaahidu minkum, kiina goobjoogga ah oo khudbadaydan u goobjoogay, alghaa'iba, kan maqanoon joogin ha gaarsiiyo ayuu ku yidhi. Ee tan waa iga gaarsiintii aniga sababto aan u qoray, waana run maanta kanoon akhrinayna wey. Ani isagana waxaa noo dhexeeya 8 qarni ku dhowaadaa noo dhexaysa. Waxaan filayaa 770 sano waa noo dhexaysaa geeridiisii. Nacam, idan gaarsiintaas ayaan cuskaday. Labaad, qowluhu nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kamaa samicahaa. Xadiidka labaadan cuskaday waxaa weye kan uu rasuulka yidhi Allaha nuuriyo qofkii maqlay hadalkayga oo fawacaahaa, hadalkaa xifdiyey, fa addaahaa, haddana u gutay, kamaa samicahaa, siduu u maqlay asagoon waxba ka bedelin. Weliba riwaayadda kale waxaa weeye samica minaa shay-an, oo ah nadara allaahu amra'an, Allaha nuuriyo qof, samica maqlay, minaa annaga naga maqlay, shay-an wax naga maqlay oo faballagahu u gaarsiiyey. Riwaayad qaarna faxafidahu u xifdiyey wey, faballagahu u gaarsiiyey, kamaa samicahu siduu u maqlay.
Marka axaadiidta ayaan cuskanayaa buu yidhi, ee xadiidkan daciifka ah keliya ma aha waxaan u cuskaday oon ku camalfalayo. Uma ina alculamaa'a, haddana culammadu, min alculamaa'i man jamaca alarbaciina fi usuuli iddiin, culammadaas faraha badan oo 40 xadiid qortoon soo sheegnay, haddana qaarkood 40-ka xadiidood ay qoreen fii usuuli iddiin ay ka qoreen, fii usuuli iddiin caqiide ay ka qoreen. Wa bacduhum qaarkoodna fi lfuruuci fiqhi axkaan ayay ka qoreen. Wa bacduhum qaarkoodna fi ljihaadi ay ka qoreen. Wa bacduhum qaarkoodna fi zuhdi ay ka qoreen, fi zuhdi fi dunya, adduunyada dhexdeeda lagu zaahido oo waxaa weeye inta daruuriga adduunyada laga qaato, inteeda kale aan laisku mashquulinin. Wa bacduhum fi laadaabi, waxay ka qoreen akhlaaq samada ayay ka qoreen. Wa bacduhum qaarkoodna fi lkhutabi, axaadiidtii khudbooyinkii rasuulka soo aroortay, kuwii khudbadii jumcada iyo kuwii ciidaha iyo ayay ka qoreen 40-ka xadiid. Nacam. Wa kulluhaa, intaa dhammaantood, kii fiqi ka qoray, kii caqiide ka qoray, kii khudbo ka qoray, kii jihaad ka qoray, wuxuu yidhi intaa dhammaantood kulluhaa maqaasidu saalixa wey, ujeeddooyin wan wanaagsan wey dhammaantood. Radia allaahu can qaasidiiha, Allaha ka raali noqday weeye kuwaas ujeeddadooda. Nacam. Waqad ra'aytu, waxaanse arkay anuga, waa ra'yi araggii ishahay ma aha, waxaanse arkay anuga jamca 40, ururinta 40 xadiidood oo ahama min hada kullihi, kuwaasoo dhan ka muhiimsan. Way kuwaas mid waliba wuxuu ka qoray mowduuc gaar ah, topic gaar uu ka qoray. Anigase waxaan arkay, ra'yihaan u arkay, 40 xadiid oo intaasoo dhan ka muhiimsan inaan ururiyo. Wa hiya 40 xadiidan mushtamilatan calaa jamiici dalik, waa 40 xadiidood oo koobayso intaa dhammaanteed, caqiide ka hadlayso, axkaam ka hadlayso, jihaad ka hadlayso, khutab ka hadlayso, zuhdi ka hadlayso, wixii oo dhan urur isu keento. Nacam. Wa kullu xadiidin minhaa, haddana xadiid kasta oo 40-kaas xadiidooda qaacidatan cadiima min qawaacid islaami uu yahay, mid waliba uu yahay asal, asalkii weyn oo asalkii islaamka ah, saldhig weyn oo islaamka keligii ah. Nacam. Qad wasafahu alculamaa'u, axaadiidtaasoo culammada ay ku tilmaameen bianna madaara alislaami calayhi, in axkaamtii islaamka qaalibkeeda ay ku guud wareegaysanayso oo saldhig u yahay axaadiis noocaas ah, aw amasena xadiid culammada ay ku tilmaameen islaamka nuskiisaba inuu yahay, ama axaadiid culammada ay ku tilmaameen thuluthahu, islaamka thuludkiisa inuu dhigmo. Axaadiid noocaas oo muhim ah inaan ahaato axaadiidtayda 40-ka ah ayaan anuga jeclahay weeye, aw naxwu dalik. Uma altazimu, haddana altazimu waxaan laasimsanayaa oon ballanqaadi oon isku waajibini fii haadihi alarbaciin, 40-kan xadiidood, an takuuna saxiixatan, inay ahaato axaadiid saxiix ah oo aanan ku jirin axaadiid daciif ah. Nacam. Laakiin hal xadiidaa soo galay waa arki doonaa. Nacam. Alkamaalu lilaahi waxdahu. Saxiixatan inay ahaato, wa mucdamuhaa, axaadiidtankaas badankooda, fii saxiixay Albukhaari wa Muslim ayaan ka keenay ku jiraan. Axaadiidta waa 42 xadiidood. Sida badan 40-ka una la sheegaa, 40-kii xadiidoo Nawawi ayaa la dhahaa, laakiin waa 42. Labada sababta aan loo sheegaynin waxaa weeye luqadda Carabiga sideeda badan waxa jajabka ah ama waa ka tagtaa ama waa buuxisa. Haddii tirada jajabka ay buuxinta u dhowdo waa la buuxiyaa, haddii ma ahee jajabka ay u dhowdahay Ay dhanka ka hooseysa u dhow tahayna waa laga tagaa sidan oo kale. Nacam, haddii hadda 48 iyo 47 ay ahaan lahayd, 50-aa lagu sheegi lahaa. Marka maadaama ay hadda jajab yar tahay, marka waa laga tagay, 40-ka ayaa la sheegay oo tirada buuxda ah. Nacam, axaadiintaas marka wuxuu yidhi badankeeda waxaan ku sugan tahay labadii saxiixayn, Saxiixu Lbukhaari iyo Saxiixu Muslim. Bilmunaasaba, axaadiida waa 42, 29ba saxiixeynka ay ka yimaadeen. 29 xadiidba saxiixeynka ayay ku jiraan. 40-kii marka waxaa soo harayaa 13 miya? 13 oo kan 13aad asalkiisa uu saxiixeynka ku jiro. 12 keliya ayaa sunanka kale laga soo qaaday oo ka yimid. Nacam, wa adkuruhaa, wuxuu yidhi axaadiidta waxaan ku sheegayaa maxduufatu alasaaniidi, iyadoo sanadka ka xadfan. Sanadka waa xadiidka abtirkiisa, kitaabka uu ku yaallo sheikhiisa laga bilaabo oo yidhaahdo hebel baa ii sheegay, hebelaa u sheegay, hebelaa u sheegay, hebelaa u sheegay, hebelaa u sheegay, ilaa hadalka uu rasuulka ku tago, kaas ayaa sanad la yidhaahdaa. Abtirka xadiidka waa waxay diinta islaamka la gaar tahay, waa waxay diinta islaamka u gaar tahay oo ilaa maanta aan axaadiidta been looga sheegi karayn. Ninkii xataa mid been isku dayo, markiiba ragaa ka hoos kacaya oo leeyahay inteed ka keentay, sheeg meeshaad ka keentay, yaa wariyey, yaa kasii wariyey, yaa wariyey, yaa kasii wariyey. Hal qof oo aan been hadduu ka sheego, isku daqiiqadii lagu soo qabanayo. Fow, maxaa kutubaa jirta dhammaanteed sanadkan waa qoran yihiin, raggaas mid mida looga abtiriah. Idan iyadoo sanadkaas ka xadfanyo ayaan axaadiista sheegaa. Maxaad uga xadfaday, aad uga goysay de? Liyashula xifduhaa, axaadiinta xifdigeeda in ay sahlanaato, ay fududaato, wayacuma alintifaacu biha in shaa Allah, ka faa'iidaysigeedan uu caam noqdo hadduu Ilaah yidhaahdo. Uma utbicuhaa, waxaan raacin doonaa, bibaabin ayaan raacin doonaa, fii dabdi khafiyi alfaadiha, alfaadeeda wixii macnahooda qarsoon yihiin caddaynayo ayaan raacin doonaa. Wayanbagii, waanu bilaabay, wayanbagii waxaa ku habboon likulli raagibin fi laakhira, ruux kasta oo aakhira jecel, aakhira rajo ka leh, an yacrifa haadihi alaxaadiid, axaadiistan inuu ogaado, barto, lima ishtamalat calayhi min almuhimaati, waayo waxa ay xambaarsan tahay oo arrimo waaweyn ah, waxtawat calayhi min altanbiihi calaa jamiici taacaati, taacaadka dhammaantood, nacam, ku baraarujintooda ah. Wadalika daahirun liman tadabbarahu, arrintaas waa caddahay buu yidhi ruuxii u fiirsadaa. Wa cala Allaahi ictimaadii, Alla keliya ayuu cuskiinahayga yahay, wa ilayhi tafwiidii, isaga keliya ayuu iisu bandhigidaydii iyo wa isnaadii tahay. Walahu alxamdu walnicma, mahad iyo niceen isagaa leh. Wa bihi altawfiiqu waalcisma, waafajin iyo dhowrsanaana isaga ayaa iska leh. Intaa ayuu uga baxay muqadimadiisii. Kitaabkan Arbaciin Nawawiya la yidhaahdo muslimiinta aad iyo aad iyo aad ayay u daneeyeen. Sida awgeed rag badan ayaa sharxay. Dadkii sharxay waxaa ka mid ah, deen soo koobno, inta lix ruuxa igu qoran oo 40-kaas xadiidood keliya sharaxday. Imaamu Nawawi laftiisa ayaa wax ka sharxay, axaadiistii uu ururiyey isna waa ku sharxay. Waxaa kaloo sharxay alimaam Ibnu Daqiiq Alciid oo la yidhaahdo faqiihu lmadhabayn, faqiih labada madhabood, Shaaficiyada iyo Maalikiyada ayuu isku yaqaanay oo labadaba ku abtirsanahayay oo labadaba ka fatwoon jiray Ibnu Daqiiq Alciid. Nacam, mucaasiriintan waxaa ka mid ah Sheekh Cabdiraxmaan ibn Naasir Asacdi. Waxaa kaloo ka mid ah Alcalaamatu Ibn Albaaz, Sheekh Cuthaymiin. Waxaa kaloo ka mid ahoo isna wax ka sharxay Sheekh Saalix ibn Cabdilcasiis Aal Sheekh. Dhammaantood mucaasiriinta waye.
Ka horena rag badan ayaa sharxay kitaabka. Marka kitaab aad iyo aad qaali u eway, axaadiidtaas 42-ka ah muhimad weyn ayay ku fadhiyaan oo asalkii islaamka ayay ka hadlayaan. Ruux kasta oo damacsan inuu axaadiid barto, waxaa ku wanaagsan inuu horta halkaa ka bilaabo si uu u ogaado xaggee loo socdaa, xaggey wax ka socdaan. Nacam, sidaa awgeed sheekha markuu leeyahay ruux kastoo aakhiro doonayo waa inuu axaadiidtaani bartaa, waxaa ku raacsan ninka la yidhaahdo Ibn Cuthaymiin. Hadalladiisii waxaa ku jiray, wuxuu yidhi: faina alxaafid Annawawi raximahu llahu min asxaabi Ashaaficiy. Maxaa yeele Ibnu Cuthaymiin waa min xambali ah. Wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Nawawi waa min asxaab, min shaaficiyadu ka tirsan yahay wey, almuctabarati aqwaaluhum, ragga hadalladooda waxa weeye la tirsado. Wa min ashaddi ashaaficiyati xirsan cala alta'liif, shaaficiyiinta ragga uga dadaalka badan wuu yidhi kutuba qoridda. Faqad allafa fii funuunin shatta, faniyaal kala duwan ayuu wax ka qoray xadiid iyo culumtiisa, fii cilmi allugati, kulli meelahaas oo dhan wuu ka qoray. Wuxuu yidhi waddaahiru, halkaan usoo socdo muhimka meeshaan, wuxuu yidhi: waddaahiru wallahu aclam annahu min akhlas annaasi fi alta'liif. Sida muuqata ayuu yidhi, alla ogay arrinta hoodeeda hoose, in dadka uga daacadsan uu ka mid yahay buu yidhi kitaab kutubta qoridooda. Lianna ta'liifahu raximahu llahu intasharat fi alcaalam alislaami. Wuxuu yidhi kutubtiisa caalamulislaamti oo dhan ayay ku fideen. Falaa takaadu tajidu masjidan ilaa wayuqra'u fiihi kitaabu Riyaad asaalixiin. Wuxuu yidhi ma sigtid inaad masjid aragto ilaa masjidkiid aragtaba waxaa lagu akhriyaa buu yidhi kitaabka Riyaad saalixiinka ah. Wa kutubuhu mashhuuratun mabhuuhatun fi lcaalami mima yadullu calaa sixati niyatihi. Kutubtiisu wuxuu yidhi waa caam oy haddana ku kala fardhisan tahay caalamulislaami, waxaasoo tusinayu yidhi niyo wanaagiisa. Fain qabuula annaasi lilmu'alafaati min aladilati cala ikhlaasi anniya, wuxuu yidhi ogolaanshaha dadka kutubtiisa ay ogolaadeen oo jeclaadeen waxay ku tusinaysaa niyo wanaagiisa. Nacam, meeshan dambe marka wuxuu ku leeyahay wa haadihi alarbacuun, 40-kan xadiidood, yanbagii litaalib alcilmi an yaxfadahaa, waxaa ku habboon taalibulcilmiga, ardayga cilmi doonka waxaa ku habboon inuu xifdiyo, liannaha muntakhabatun min axaadiida cadiida, waxaa laga soo dhex xulay buu ku yidhi axaadiid fara badan ayaa laga soo xushay. Waxaa wanaagsan taalibulcilmiga inuu xifdiyo. Wa fii abwaabin mutafariqana waa laga keenay, baabab kaleda duwanna waa laga soo aruuriyey, bikhilaafi gayriha min almu'alafaat. Nacam, taasoo ka duwan kutubta kale oo ah kii axkaan in axkaan u qeybsan yahay, kii kale oo tarkiib tarkiib u qeybsan yahay. Maalan kitaabkii naga dhammaaday Riyaadu Saalixiinka ah, Buluuqulmaraamka oo kale, wuxuu u qeybsanaa un kutub alaxkaam, axaadiid alaxkaam, ilaa baab kitaabka yaruu uga dambeeyo jaamica maahane, hal baabuu ka hadlay oo ah alaxkaam. Nacam, Riyaadu Saalixiinka haddii aada soo qaado, waxaa isna qaalibkiisa waxaa weye altarghiibu watarhiib. Marka kitaabkan yarka ah oo 42-ka xadiidood ka kooban, abwaabtii nolosha looga baahnaay oo dhan ayuu ka hadlayaa buu yidhi. Waxa wanaagsan in la xifdiyo. Xadiid waa la xifdin karaa, aada iyo aaday u sahlantahay weliba axaadiidtiisa. Marka tulaabulcilmi inay xifdiyaan ayaa wanaagsan. Nacam, sidaa ayuu leeyahay Alcuthaymiin raximah allahu tacaala. Marka xadiidu lawal halkaan bilaabi laheen, waqtigii waa naga dhammaaday in shaa allahu tacaala. Intaasi ku sugitaan ha noo noqoto hadduu Ilaah yidhaahdo. Xadiidka koowaad habeen dambe nooga bilowda. Wallahu alhaadi ilaa sawaa'i sabiil. Asalaam.